Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Ilahay baa mahad iskale tabaaraka watacaala xilli walba iyo xaalad walbaba. Intaa kadib, waxaan jeclahay in aan munaasabadan uga faa'iideysto inaan baraarujiyo sheekooyin maalmahan dambe social mediaha la wadwaday iyo xaqiiqadooda. Waxaa jirtay tegitaankaygii maalmihii dhoweyd aan tegay magaalada Kismaayo oo muhiimaddu ahayd dacwo iyo baraarujinta ummadda iyo ujeeddadii ama mas-uuliyaddii aan ummadda u haynay gudashadeeda wax ka mid ah. Munaasabadaas ayaa sidoo kale waxaan uga faa'iidaystay dhul aan Kismaayo ku lahayn aniyo rag kale oo shirka lagu ahaa inaan soo dhagax dhigo oo aan furo. Arrintaasi markay dhacday kadib oon soo noqday, Nairobi kusoo noqday, ayaa waxaa dhacday in macluumaad been abuurada oon waxba ka jirin la geliyey baraha bulshadu isugu timaado, social mediaha, taasoo ujeedadeedu ay tahay un keliyata in xumaan la abuuro iyo xadgudub aan saxsanayn. Arrintaasi dadka ficlan sameeyey iyagu dee ujeedday leeyihiin, hadalkuna inta badan ayaga hadda uma dhacayo oo meel kaloo iyaga lagu xisaabtamaa jiri doonto insha allahu tacaala. Laakiin dad aada u fara badan oo iska khabar maafisha oo wax badan la soconin ayaa laga yaabaa inay galaaftaan oo ay dambaajiyaan oo ay warkoodii iyo say wax u dhigeen inay run u qaataan. Arrintaasoo keeni karta in ay runtii dadkuna diintooda iyo aakhiradooda dhib soo gaadho, ujeeddo lalahaana in laga gaadho. Qur-aanka kariimkana Ilahay wuxuu noogu sheegay inay jiraan dadka qaarkooda samaacuuna lilkadib, yani beenta aada u dhageysta sida haddaba jirta. Sidoo kaleeto qur-aanka kariimka markuu Ilaahay ka waramay munaafiqiinta iyo dacaayaadkooda, wuxuu Rabbi yidhi: wafiikum samaacuuna lahum, dad dhegaystaa idinku jira. Marka dad fara badan baa jira oo laga yaabo inay arrimahaasi saameeyaan. Nabigeena sal alay wasalam markii gurigiisa lagu been abuurtay iyo xaaskiisa, dad badan oo wanaagsanaa oo saxaabada ka mid ahaa bay sheekadii markay faaftay run u qaatay oo ku saamoobay. Sidaas daraaddeed anuu qodobkaa ka duulaya waan jeclahay inaan waxyaalaha koob kooban caddeeyo. Nabigeena sala allahu caleyh waalihi wasalam maalin maalmaha ka mid a xaaskiisa Safiya ayaa masaajidka isagoo ictikaafsan kusoo booqatay. Xoogaa bay nabiga sal alay wasalam la sheekeysanaysay, kadibna way baxday. Nabigu waa sagootiyey sal lay sl, horey buu usii raacay. Masaajidka iriddiisa markuu joogo ayaa laba nin oo saxaabada ka mid ah ayaa arkay. Markay nebiga arkeen oo haweeneyda la socda ayay markaa tillaabada hoosta ka xadeen oo la xaadsadeen. Nabigu wuxuu ku yidhi sal lla alay waslam: calaa rislikuma inahaa Safiya, iska tartiibsada, waa xaaskaygii Safiya buu nebigu sal lla alay wasalam. Markaase waxay ku yidhahdeen: rasuulka Ilaahay, subxaana Allah, yani ma waxaad macnaha waxay ka wadaan ma inaan seen kuu tuhmayna adigoo rasuulka Ilaahay ah, ma ku tuhmi karnaa wey macnaha. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: shaydaanku ibni aadamka xididada ayuu maraa oo meesha dhiigu maraa ayuu ka maraa. Waxaanan ka yaabay buu nebigu sal lla alay slam inuu qalbigiina xumaan ku tuuro. Marka dadkaas uu shaydaanku duufsanayo ee tuhmada iyo shakiga uu gelinayo, kadibna uu dambaajinayo, ayuu nebigu sal lla lay slam ka hortegayay. Markaasuu wuxuu yidhi: innahaa Safiya. In ruuxu meelaha tuhmadana uu ka fogaado, tuhmada iyo beenta dadka lagu dambaajinayana laga hortago, waa mabda' nabigeenu sal alla alay wasalam uu qiray wey.
Intaa kadib, arrinta aan doonayo inaan baraarujiyo waa dhowr qodob. Qodobka koowaad, sheekada qaabka loo dhigay oo social mediaha loo soo geliyey waxa ay u taallaa sidan. Mar waxaa loo dhigay in la yidhi dhulkan shirkadu ay leedahay lasoo dhagax dhigay waxaa bixiyey Axmed Madoobaa bixiyey oo wadaadka siiyey oo dhul dad lahaayeen buu siiyey. Arrintaasi waa been aan sal iyo raad lahayn. Dhulku taariikh buu leeyahay. Shirkadda waxay iibsatay dhulka oo aan iibsanay 2002dii, taqriiban 15 sano ka hor ayaan dhulkan iibsanay, nalamana siinine waan iibsanay xilligii dowladdii muxuu ahaayey waddan ka talin jirtay ee burburtay. Xilligeedii ayaa dadbaa joogi jiray oo gacanta ku hayay dhulkaas. Kadibna markii dowladdii burburtay, dhulku dhul aada weyn buu ahaa oo ballaadhan. Dadkii joogay unbaa intay kala gogooyeen bay iibsadeen oo ay dadka ka iibiyeen. Qayb ka mid aan annaga ka iibsanay, qaybtii aan ka iibsanay mooye dhulka intiisii kale waa lasii kala iibsaday oo waa la degay oo waa la degan yahay. Hadda guryaha ka dhisan qaybtii annagu aan iibsanay, oo ujeedadana ay ahayd markii uun wax degaan oo nidaamku iyo dowladii timaado inaanu guryahan hadda aan soo bandhigno inaan ka dhisno. Sidaasaan u hayno dhulka u bannaanaa, intiisii kaleo dhan waa la degay. Marka dadkii aan ka gadanay ee dhulka waagaa naga iibiya 15 sano ka horna, Ilaahay fadligiisa hadda waxay joogaan magaalada Kismaayo oo odayaal dad da ah oo odayaal ah weeye. Arrintaasi marka sidaas weye, dhulka nalama siinin, nalaguma sadaqaysanin, dowladii ma bixinin, waan gadanay. Muddadaasaan gadanay. Taqriiban markii aan gadanayna saddex gacmood, afar nidaam baa u kala dambeeyey Kismaayo kala qabsaday. Intaa ay kala qabsanayeenna dhulkaasi waa noo ilaashanayo, annagaa gacanta ku haysano, waardiyeysanaynay oo kharash iyo lacag ku bixinayn. Taas horta waxa weye waa been la abuuray weeye. Dhulkan madaxweyne Axmed Madooba bixiyey oo siiyey wadaadada oo dad baa lagaga qaaday oo waa been la abuuray weeye. Dhulku taariikhdaasuu leeyahay, nalamana siinina, waan gadanay. Horta macluumada inaan saxo waa jeclahay. Qodobka labaadi wax weeyaan, waxaa iyadana sidoo kale la sameeyey oo dadka been abuuradka ku kacay ay sameeyeen, dhulkii markii la dhagax dhigayey iyo waxay isla soo doonteen sawir dad cabanaya oo dhul baana laga kiciyey ku cabanaya, qaarkood nooc dad qaxahayoo kaloo la qixiyey u muuqda. Sawir noocaasay meelaha ka soo qaadeen iyo dhagax dhigiibay isku aadiyeen. Markaasa waxay u muujiyeen dad ka kacdoomay dhulkan dhagax dhiggiisa oo markaasi la qixiyey oo dhulkoodii laga qaatay. Markaasay sidaa u sawireen oo waxay yidhaahdeen wadaadkii oo dad dhul looga kiciyey oo dadkii dhulkii ka qaatay oo dadkii ay sheeganayaan, wax saasoo kalea baa loo dhigay. Taana waxa waa sawiro laysla doontay iyo iyadana arrin aan sal iyo raad lahayn. Dhulka taariikhda laho muddada intaa leegan gacanta ku haynay, haba yaraatee cid sheeganaysana ma jirto, cid ka kacday oo muxuu ahaayey hadda aanu ka kicinayna ma jirto, cid deganna ma jirto, isagoo dhan waa bannaan yahay. Muxuu ahaayey, silig baa ku wareejisan iyo tiirar annagu aan ku wareejinay ayaa ku wareejisan. Waa dhul la yaqaano wey, magaalado dhan ay taqaano inaan muxuu ahaayey anagu leenahay oo ma ay mooga arrintaa iyadaa. Marka ujeeddada ay leedahay waxa weeyaan uun sawiradaa laysku dhadhajinayay waa nooc magacdil ah weeye ujeeddada ay leedahay. Arrintaasina iyaduna ma saxsana. Nabigeena sal lay slam waxaa ka sugan inuu yidhi dadka kuwa ugu sharka badan waa dadka dad ceeb aysan lahayn ee saarsaara oo intay been isla doondoontaan ruuxa ceeb uga dhiga. Kuwaasaa Ilaahay dadkiisa ugu shar badan baa rasuulka ka sugan sal lay wasalam inuu yidhi. Arrintaasina marka arrin sahlan iyaduna maaha, waa arrin khalad ah, waana been la abuuray wey. Qodobka saddexaadi waxa weeye oo iyadana social mediaha la geliyey dadna ay ku hadleen, waxa weeyaan inay yidhaahdaan dhulkan waxaa laga dhacay ama laga qaatay beel ka mida beelaha Soomaaliyeed. Arrintaasina iyaduna waa been saddexaad oo xaqiiqo jirta ma ah. Waana runtii waa qaabkii ay samayn jireen dadka sufahada ah ee waxmagaradka inta badan danaysta Oo magaca qabaa'isha Soomaaliyeed iyo beelaha Soomaaliyeed in la isticmaalo si ujeeddo loogu gaadho, ninkii siyaasad rabana kursi ku gaadho, ninkii dagaal abaabulahayana uu dagaal magaca beelaha ku abaabulo, ninkii ruux dulmin rabana inuu magaca qabaaisha iyo beelaha uu muxuu ahay dadka ku dulmiyo. Waa dhaqan jira weye, soona jiray wey. Maxaa yeelay taqriiban dadka nooca u fikiraya ama qaabkaas samaynayahay waxay yacni isticmaalayaan dadka Soomaalida caadifadoodu waxay u fududahay si fudud marka qabiil la sheego ama beel la sheego, si fudud inay beentaasi ugu fuli karto ama warkaasi ugu socon karo ama loo dagaalgelin karo wayay rumaysan yihiin dadka qaabkaasi u dhaqma ama siyaabahaasi wax u isticmaala. Marka beel dhul ay leedahay baa laga qaatay oo beel Soomaaliyeed baa iskale dhulkan oo magaceeda la sheegay, iyaduna sax ma aha. Inay been tahayna waxaa kutusaya arrintaasi xaqiiqo ahayn. Magaalooyinka la wada degan yahay, ummaduhu wada degan yihiin, dhul la yidhaahdo ree hebel baa gooni ule ma jiro. Meelaha daaqa iyo tuulooyinkii way dhici kartaa, laakiin magaalooyinka guud ee laysugu yimaado qoys hebel, ruux hebel, shirka hebel, saasaa dhulka inta badan loo leeleeyahay. Laakiin reer Soomaaliya oo dhan ku baahsan oo deegaamadoo dhan wada dega oo aada u ballaadhan in la yidhaahdo muxuu ahaayey dhul hebel meel yaroo iyada dhanba 25 ekar ah reerkaa wada lahaayoo laga dhacay, waa wax runtii wax weeyaan been aweeye. Waxaan aad iyo aad runtii uga xumahay beel beelaha Soomaaliyeed ka mid oo sharaf leh in magaceeda la isticmaalo oo loo isticmaalo in been iyo brobagando lagu fidiyo oo loo isticmaalo in dad lagu dulmiyo. Wabilmunaasaba beesha laga hadlayo ee laleeyahay dhulkeedaa la dhacay, beenta la abuurayo, iyadana lagu been abuuranayo, ujeedooyin mucayanana lagu fushanayahay, odayaasheedii akhyaarteedii iyo waxaan isku soo aragnay magaalada Kismaayo markaan tagay, odayaashaan la kulmay bay ka mid ahaayeen. Habay yaraatee muxuu ahaayey waxaas iyo wax u dhow toona ma oolin. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa ninka derbiga gadaashiisa ku gabanaya ee magaca beesha isticmaalaya ee brobagandhada suuqa gelinaya ee ujeedooyin mucayana inuu xaqiijiyo isku dayaya, waxaan dhihi lahaa haddii adiga ay wax kaa maqan yihiin ood sheeganaysana qaabkaa wax looma raadiyo. Haddii aad doonayso inaad burush wasakhaysan aad dadka marmarisana, dee ma aha xilligii waxyaabaha noocaas oo kale ay socon jireenoo adduunku hadda waa isu furmayo, wax walba xaqiiqadiisa waa la hayaa. Waxaan marka dhihi lahaa arrimahaasi yaan lagu kadsoominoo yaan lagu dambaabin. Runtii aniga culays badan iguma hayso oo beenaha iyo barobagandhooyinka noocaas inta badan way iska socdaanoo muxuu ahay mana jecli inaan runtii tacliiqiyo, laakiin marka qaarkood markay muxuu ahay su-aaluhu kugu bataan oo la yidhahdo war waxaasaa meesha laga sheegay, waxaasaa meesha laga sheegay, waxaad is leedahay warniyow dembigan faraha badan ee dadka la gelinayo bal ugu yaraan dadka inayd muxuu ahay inaad wuxuun ka badbaadin karayso ama ka daba qaban karayso. Taas intaas ayaan ka dhihi lahaa. Dadka qaarkooda walaalaha ah oo waxoogaa danqasha ku jirtaay waxay leeyihiin markay waxyaalaha noocaas oo kale arkaan, wadaad la maagayo, wadaad lagu xadgudbayo, barobagandhiya been laga faafinayo, way u naxayaan oo waxay leeyihiin qaarkood oo ayba ugu danqanayaan, maxaa wadaadada marka horeba ganacsiga u geeyey oo iyaga maaragtay howlahaas geliyey, ayay qaarkood ay ku qiilbixinayaan. Arrintaas lafteeduna ma saxsana. Nabigeenna sal alla alay wasalam muxuu ahaayey wuxuu inoo sheegay kasabka la kasbado waxyaalaha ugu fiican ee ugu fadli ugu qiimaha badani waa ruuxu inuu muruqiisa maalo, gacantiisa maalo. Iyo wuxuu nebigu sal lla lay slam wa kullu baycin mabruur, iyo ganacsi kasta oo xalaal ah, ganacsi shareecada waafaqsan oo xalaal ah, kasab midka ugu fiican buu ka mid yahay. Saxaabadii nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam raggii akhyaartooda ugu fadli badnaa baa ganacsan jiray. Muxuu ahay ambiyadii baa kasabka mid gacantiisa maala sida nabiyullaahi Daawuud oo kale calayhi salaam, mid muxuu ahaayey xataa inay ari raaco oo ka qaata ujuuro ka qaata, wahaakada. Kasabka xalaasha ah waxa weeye ama culimo ha noqdo ama saxaabi ha noqdo ama nebi ha noqdo, inuu shareecada ay waafaqsantaho ruuxii uusan xadgudub samaynin oo uusan muxuu ahaayey si qalada u ganacsanin. Waa midda labaadee in uusan dadka ku xadgudbin Oo uusan dulminin. Waa midda saddexaade, waajibaadkii diiniga ahaa ee saarnaa inuusan ganacsigu iyo shaqaysiga iyo xamaalashadu inuusan kaga mashquulin. Dawaabidii shareecadu u dejisay haddii la helo, waa kasab xalaal ah, culimana kama xarimna, caamana kama xarimna. Arrintaasi marka waxa weye waa arrin iska furan. Midda kale, culimmadu iyo dadka ahludiinka ah waa inay runtii ka madax bannaanaadaan waxa la yidhahda aadamaha gacantiisa inay u baahdaan. Mar kasta ood aadamaha u baahato, ood hoos gasho, ood gacanta u horsato, waad dulloobaysaa. In marka waxa weeye culimmadu ay sharafkeedii iyo magiciina ilaaliyaan, mas-uuliyadda saaranna gutaan, yani ilmahooda iyo reerahooda iyo kharashaadkoodana ummadda ay ka kaaftoomaan oo kala madax bannaanaadaan oo aynan u baahanin oo gacanta horsanin, waa matlab sharci ah waay, waa matlab sharci ah. Sidaas daraaddeed, muxuu ahaayey, arrintaasina inaan baraarujiyo waa mudnayd. Oo danqashada noocaasoo wadaadada ganacsiga maxaa u geeyada, sax waa jiraan wadaado badan oo runtii ganacsiga gado ku fitnoobay oo magacoodii iyo sharaftoodii iyo qaab dhaqan khaldan, qaab khaldan u dhaqmay waa jiraan. Laakiin ruux walba waxay ku xidhan tahay tadayunkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo su isagu isu ilaaliyo ayay runtii ku xidhan tahay. Waxaan ku gabagabaynayaa, waayahan dambe walaalayaal, social mediahu wuxuu noqday meel qashinqub ah oo kii xiqdi uu hayo xiqdigiisa uu ku guto, midkii xasad hayo xasadkiisa uu ku soo bandhigo, midkii mid ku kacsan ama maagan meel uu ku aargoosto, midkii aan xishood lahayn oo sariigtu ka tagtay xishood darradiisii meeluu ku soo bandhigo, midkii doonaya inuu dadka iyo caadifadooda adeegsado oo uu kacdoon sameeyo meel uu maro ayay noqotay. Marka halaqiimareen bay noqotay, halaqiimareen bay noqotay. Afkaarta kufriga, akhlaaq xumada, dhaqan xumada meel lagu faafiyay noqotay. Waxaan dhihi lahaa marka wararka social mediaha laysla dhex marayo aada ha looga fiirsado, hana layska hubiyo, yaan lagu kadsoomin. Gaar ahaan cidda hadlaysaay marar fara badan way isqarinaysaa, cod unbaa bannaanka u soo baxaya, mid aan la garanaynin baa hadlaya, magac buu xambaarsan yahay, shaati buu gashanayaa, beel buu magaceeda ku hadlayaa, dad buu muxuu ahay iska maxaabsanayaa. Aada iyo aada arrimahaasi laysaga jiro, yaan lagu aakhara seegin. Intaasi ayaan jeclaa inaan runtii wax weeyaan aan dadka walaalaha la wadaago. Muxuu ahaayey, arrimaha laysla dhexwada iyo beenahan la wareejinayana inaan ka idhaahdo. Mar kale waxaan leeyahay, munaasabad uu ruuxu ku raadiyo cid uu dulmiyo ama gardarro ku raadiyahay, munaasabaduhu waa badan yihiin. De ruuxii xumaan doona waxaa fiican inuu bannaanka usoo baxo oo xumaantiisa uu bannaanka soo dhigto, laakiin ma saxsana in ummadda la lugooyo oo warar beena lagu lugooyo oo barbagandha lagu lugooyo oo muxuu ahaye la talfiiqiyo, sawiro laysa soo saarsaaro oo muxuu ahaye ummaddii qaab qaldan loo tawjiihiyo. Arrintaasi aakhriya adduunba waa lugooyo. Dadka samaynayana waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, Allah idin hanuuniyo, ee Ilaahay ka baqa. Dadka ummadda inteeda kalena waxaan leeyahay social mediaha iyo waxyaalaha ka dhex socda aad iyo aad iyo aad ha laysaga jiro. Waad mahadsantihiin, jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.